Sharciyadda dalka iyo hawada, civil aviationka, Xasana sharciyadaas haysta. Cid kale shaqo kuma le. Deni shaqo kuma le, Somaliland shaqo kuma le, saddexda afarta maamul goboleed oo kale shaqo kuma le. Sharciyadaas Xasana haysta, asaga ayaana ka soo dhammaystay Imaaraadka barnaamijkan. Cid kale oo shaqo kuluna ma jirto barnaamijkan. Xasan markuu wixiisii dhammaysto oo wadaantiisii ou jilaystay ayuu yidhi: "Saldhigga Boosaaso ka dhigta, Denina la hadla." Anna waa ka aamusa. Deniya Imaaraad kula hadleen, meeshaasaan saldhig ka rabnaa ay dheheen, saldhiggiina waa la siiyey. Waxaad ogaatiin dalkaa horta in arrinkiisu saas yahay. Aan iska dhaafno qabyaaladda iyo qabiilka iyo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2025-tii bishii 11aad oo maanta lixa oo maalin khamiisi ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedinayaa insha Allah arrinka hadda taagan oo hareeyey, muxuu ahay, idaacadaha iyo caalamka. Arrinkaas oo ah diyaaradaha la leeyahay Boosaasay ku degayaan oo dad calooshood u shaqaystayaalahay wadaan, oo waxay dad ay duqaynayaan oo ama ciidama geynayaan ama duqaynayaan gobolka Daarfuur oo ka tirsan gobol weyn ah oon anugu aqoon u leeyahay gobolkaas. Arrinkaas si khaldan ayaa dadku u kala turjumayaan, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo wax yaroo taariikh ah. 89-kii yaa aniga gobolkaa laygu xiray. Magaalo madaxdiisu markaas waxay ahayd Niyaali. Waa 89-kii, magaalo madaxdiisu Niyaaliyay ahayd. Markaas waxaan ka imid waddanka Libiya oon ka soo tegay 89-kii. Khartuunaan imid. Khartuun iyo Tripoli diyaaraddu 4 saac iyo baray isaga socotaa, xaduudna waa leeyihiin. Waa dal weyne dalka Suudan. Marka waa dalka Suudan qaybta Jaad lale xaduudka weeye Darfur, iyo xaduudna waxau laleeyahay Afrikada Dhexe oo la yidhaha casimadooda Banguwa. Xagga waddankiisa Ir la dhihi jirana xaduudow kala leeyahay, oo Waaw iyo Raaja iyo halkaasaa oo xaduud kala leeyahay. Gobolkaas waa gobol weyn. 6 biloodan hadda kahor ku xiraay. Qaladkaasna laba nimaa ila xirireed oo Soomaaliya anigu aan isla soconnay. Markaa qaladkana anna kaalahayna la ku xiray. Markaan Khartuum nimid, aan iska soo tagnay, waraaqdii dhaqdhaqaaqa oo la yidhaha tasriix maruur ayaan ka tagnay. Marka gobolkaasaa nimid, ku laabtaa nala yiri Khartuum ee ka soo qaata waraaqdaas. Ma aanaan samayna, meel kalean aadnay, meeshii aa nala ka soo qabtay. Makhaalifaan samaynay carabiga marka laga hadlayo. Waa 89-kii. Kadibna niman kormeera oo xabsiyada kormeer ahaa noo yimid oo Khartuum ka yimid. Nimankii aan u dacwoonnay oo xabsiga dadkay fiirfiirinayeen ku jiray, waana dalal badanaana ku xiraay oo Afrikaana oon annaku ka mid ahayn oo Soomaaliya. Nimankii markaan arrimahanagii kala hadalnay oon qaladkanagii sheegnay oo niri qaladkanagii waa nala casaaray, 6 biloodaa nala xiray, waxaan codsanaynaa inaad qoladan oo meesha Niyaali madaxda ka ah, kuwan amni muqaabaraad la yidhaah ayaa meesha na soo xiraye. Kuwaas ayaa marka dambe ay la hadleen nimankan Soomaalida, iska daayay dheheen, wax kiisa maad ku haydin oo dembiya maya, maqaalifay sameeyeen, 6 bilood ma lahayne, 3 bilood ay lahaayeene, hadda sii deeyay dheheen. Saasaa nala ku soo daayey. Dhaqaalihiina meeshaas ma anaan wadan, dhaqaali waa naga dhammaadeen aan wadanay. Adigaa qolo la yidhaah Hayatal Sakaa ayaan u tagnay, kuwaasaa tareenkiina saaray, saasaan kula laabanay Khartuum. Anigoo Khartuum jooga ayaana dowladdii Soomaaliya dhacday.
Waana meesha oo dad Soomaaliyeed la iigu bixiyey oon dad Soomaaliya aan diriray oo meeshaas isku diriray, aan aniga masaalax weyn ka dhex sameeyey meeshaas. Waayo meesha oda Soomaaliyeed la iigu doortay oo guddi meesha ka jiri jiro Soomaalidu laheed iyo safaaraddii meesha ka jirtay ayaa markaas laygu daray. Faaradda nin la dhihi jiray Maxamed Cismaan oo nimanka uu ka dhashay Maxamed Cabdulla Xasan oo Bahgeriya ambaashdoor ka ahay, iyo nin kale oo Xasan Tifow Barre la dhihi jiray oo asaguna Hawiye ahay oo nimankaa la yidhaaha Gaaljecel oo caloofi ah. Markaa wow dhintay. Gabdha Cabdiraxmaan Jaamac Barre ku hooyo ahay ayaa asagana ku aabba ahay Xasan Tifow Barre. Waxaa marka waa dal fog, Soomaaliya iyo aaday u kala fog yihiin iyo Suudaan, waana la og yahay. Marka waxaan rabaa inaan arrintii beryahan ay Cali Wajiis iyo ka hadlaayeen Axmed Macalin Fiqi oy Dani ku eedeynayeen iyo Puntland ayaan rabaa inaan horta ka hadlo. Arrinkaa markaan usoo dego, horta waxaa Soomaalidu iiga markhaati tahay maanta diyaaradihii Hargeysa ku degayo oo 35 sano ka hor ay Somaliland go'day in diyaaradihii loo diiday oo e visa lagu soo rogay. Yaad ogtiin oo diyaaradihii ay degi waayeen. Sharciyadda dalka iyo hawada, civil aviationka, Xasana sharciyaddaas haysta. Cid kale shaqo kuma le. Dani shaqo kuma le, Somaliland shaqo kuma le, saddexda afarta maamul goboleed oo kale shaqo kuma le. Sharciyaddaas Xasana haysta, asaga ayaana ka soo dhammaystay Imaaraadka barnaamijkan. Cid kale oo shaqo kuluna ma jirto barnaamijkan. Xasan markuu wixiisii dhammaysto oo wadaantiisii ou jilaystay ayuu yidhi: "Saldhigga Boosaaso ka dhigta, Denina la hadla, anna waa ka aamusa." Deniya Imaaraad kula hadleen, meeshaasaan saldhig ka rabnahay dheen, saldhiggiina waa la siiyey. Waxaad ogaatiin dalkaa horta in arrinkiisu saas yahay. Aan iska dhaafno qabyaaladda iyo qabiilka iyo baktiga, waxba ka soo bixi maayaan. Qabyaaladda iyo qabiilka waxba ka soo bixi maayaan. Barnaamijkaas Xasan ayaa iska leh. Haddii Dani xataa wax ka og yahay, shaqaalow ka yahay, laakiin ninka dalka sharciyadiisa haysta waa Xasan. Soomaalida waxgarata iyo caalamka ayaana iiga markhaatiya. Anigu wax beena sideedaba ma sheegi aqaano, dadka beenta ku shaqaystaba ka mid maaha, waayo waxaan ogahay been in la iiga daba imaanayo. Marka dadku yay khatalmin, saas ha la ogaado. Duqaynta la duqaynaa walaalahana Soodaanna waan ka xumahay, aadaan uga xumahay. Jaamacadaha Suudaan ayaan markaan jabnay Soomaalida free looga dhigay, saasaana Soomaalidu wax ku soo baratay. Nin kasta oo maanta ama dhakhtara ama kabaniya haysta ama ganacsi kala haysta Suudaan oo ka soo baxay. Si fiican ayaa Suudaan noogu hagar baxday. Dagaalka Suudaan ka socda waan ka xumahay, cid kasta oo ku jirtana waan cambaaraynayaa, 100% aan cambaaraynaa. Dadka reer Suudaan oo jabay oo dhibaatadu ku socoto oo calooshood ushaqaystayaasha ay Imaaraadku u daldalayaan oo ay ku baabi'inayaanna waan ka xumahay. Imaaraadkuna Islaam oo dhan u baaba'shay, Soomaaliya horu baaba'shay, Libiya u baabi'iyey, hadda Suudaan baabi'iyey, Qase asagaa baabi'inaa, nimanka Xuutiga asagaa baabi'ina oo dagaalka kula jira. Islaam oo dhan uu horu baaba'shay, Ciraaq oo wax ka baabi'iyey, Suuriya wax ka baabi'iyey. Waxaa dhibaatada haysta wuxuuna u shaqeeyaa Yuhuudda iyo reer galbeedka iyo Maraykan ayaa Imaaraadku u shaqeeyaa. Intaas markaan saas uga gudbo, waxaan rabaa inaan galo ninka Xasan Macalin Gurguurte. Waa kii maalin dhowee tegay meesha la yidhaa Sasaniya. Sasaniya waa ti doorasha ka dhacday, doorashadaasoo laleeyahay kushubashaa ka dhacday oo nimankii islaanta meesha joogta la tartamayey waxaa laleeyahay waa tii la xirxiray, dadkii waa kaceen, dad badanaa la laayay. Xasan meeshaasou tegey, xoogaa lacag ah oo meesha ka tiil waxii Soomaalida laga dhacay oo meeshaas ka qaxinayay oo meel kale u qaxsanayay. Anigu dad xoolo la qaxina waan arki jiray, laakiin weligay lacag la qaxina Xasan Macalin Gurgurta ka hor ma arag. 3 maalmood iyo 2 maalmood ou joogay, Xamarow ku laabtay. Xalay waxau la kulmay saraakiil iyo wasiiro. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay wasiiro taya leh."
Oo macnaha ku darsigayga 2da sano, 3da sano ah qayb weyn ka qaata. Kuwaan hadda joogo, u yidhi, wasiiradan waxba macnaa ma laho, u yidhi. Saasoo u yidhi, maaha waxaan been ka sheega. Waxaan u baahanahay uri station 2 sano, 3 sano ah. Marka taasna waxa weeye waxaan u baahanahay in maaragtay wasiire quality leh aan helo. Marka 2022dii bishii Juulaay ayaan Xasan waxaan ku yidhi, Xasanow, asagoo 30 casho camal jooga iyo wax yar, 26keedii waxaad soo wadda Soomaali ka daa. Marka uu Xamse magacaabaana shakrigu uu galay, wixii kula fashilmaad soo celee, ka jooji Soomaaliya ayaan ku idhi. Meesha aniga aan dagaalka ka bilaabana waa halkaas, waayo waxaan quality iyo macno lahayn uu keenay inuu ku kor qaraabtowna rabay. Maanta ayuu yidhi wasiirre idaafici kara ayaan u baahanahay ou yidhi. Kuwii kaley ka sii xun yihiin kuwa isaga daafaca. Kuwa hore waa ku daaleen isaga Xasana iyo xukuumadda oo Xamse way ku daaleen. Marka kuwa caaboon oo dardar geliya oo 2 sano, 3 sano iigu dara oo dadka soo laaya oo mucaaradka la dirira oo maamul goboleedyada la dirira ayaan keensanaha, xalay yidhi. Saasoo u yidhi. Ummadda Soomaaliyeed ayaan gelayaa marka dardaarankii. Waxyaabihii kale oo aan geli lahay waxaa iga cunay Suudaan iyo Daarfuur, marka ma geli karo. Waxaan ku dardaarmayaa Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo. Soomaaliyey, wax badan baan in la hadlay. Nin baa gebyo wuxuu yidhi dhinacaan ka hadlay wakaas qamaandhaafay hadalkii iyo dhixirka ha iska gooyaan lahay dhuugga loo tolay. Waryaa Soomaaliyey, waxaan idin la hadlaa waa jacay iga kiin haya gaangis aan dal iyo dad midna u naxayn ayaad u saxbatumaydin iyo qabiil iyo qabyaalad. Waxaan kula talinaa meesha ka kaca. Xasan Macallin Gurgurtay waxaa la socdaa waa gaangis iyo daawo dhacday. Waxaa la yidhi ninkii hooyadiis qorax ku jiiday sodohdii har kuma jiido. Dadka Xasan baabi'inaa waa qabiilka Hawiye la yidhaah. Daaroodna baabi'in ma, qoladii kalena baabi'in maayo, Digil iyo Mirifle iyo Dir. Dirina horeyba uga guurtay, Daaroodna horay uga carareen, Digil iyo Miriflena waa ka carareen. Hawiyaa ku soo harow baabi'inaa oo guryaha ku dumihaya jiingadaha. Waxaan ku talinaa fadhiga in laga kaco. Xasanaan rabaa, qabiilaan ku rabaa, qabiilna wou igu burburinaa, laysma waafajin karo. Meesha ka kaca. Soomaali fered Allah u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado, dowlad khayr qabta oo sharaf leh iyo hogaamiye khayr qaba oo sharaf leh oo nasaba Allah usoo diro. Saasaan ku dardaarmay. Gacmahana isqabsada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.